Subax wanaagsan saaxiibayaal, sida u dhantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada ku horeysa maanta channelka soo booqato, subscribe saaro si aad ula socoto shaxa maalinlaha. Sidaa ka warqabtaan, waxaan ku guda jirnaa xilli ciyaareedka koobka adduunka, kaasoo shaxaha ugu badan soo dhigi doona ee qeyb weyn ay ka tahay ama shaxada ugu badan soo dhigi doono waa koobka adduunka. Xalayna sidaa ka warqabtaan, shaxdii shalay aan soo gelinay pagekeena win ayay noqotay. Insha Allah markastana waxaan rajeynaynaa inay win noqoto. Marka adigana markay shaxda kusoo gaarto daawo, inaad daawato waxay kaa saacideysaa inaad meelaha qaar is leedahay aad ka shakayso bini'aadan aad tahay inaad wax ka bedesho. Intaas waa ku mahadsantahay. Intaa kadib waxaan gudagalaynaa shaxdeena. Shaxdeena waxaa ugu horeysa maanta Argentina iyo Sacuudi Carabiya. Argentina iyo Sacuudi Carabiya. Argentina markaa la maqasho iyo Sacuudi Carabiya, cunuga xalay dhashtay markii la weydiiyo yaa badi kar markii la dhaho, Argentina uu leeyahay. Laakiin markii la fiirsho waxaan ciyaar waaye, laakiin Argentina iyo markii la isbabac dhigay Sacuudi Carabiya, 100% Argentina waa koox weyn, kooxaha weyn ee garaacda. Sacuudi Arabiyana waa koox reer carbeed ah, balse aan haddana awood badan lahayn. Waxaan leenahay markaa Sacuudiya iyo Argentina waa badinaysa xataa dhihi maayo maanta. Adiga marka daarto waa dhihi kartaa waa badinaysa. Waa ujeedaa 1.10 iyo 2 senti iyo 11 senti saaran iyo laba dhuruq, laakiin waxaa leeyahay total one aan dooranay aniga. Total one waxaa leeyahay Argentina iyo Sacuudi Carabiya. Argentina laba gool ay dhalinay, over laba gool aan ka rabaa. Weliba Sacuudiya saddex iyo afar, Argentina saddex iyo afar inay dhali kartaa rajeynayna FIFA World Cup. Okay, waxaa kusoo xigta shaxda labaad. Kooxaha labaad waxaa kamid ah FIFA aan iraahde Denmark iyo Tunisia. Denmark qadka yar culus. Denmark iyo Tunisia, Denmark aa badinayso. Denmark marka daarta Denmark waa ujeedaa 96 dhuruqa saaran, 10 senti waxa 4 senti dhiman miya aa saaran double chance Denmark, laakiin Denmark ayaa badinayso. Soo soco, waxaa imaadaa France iyo Australia. France Australian waxaa badinayso France badinayso. France iyo Australia sidoo kaleeta ayadana France ayaa leenahay. Australia iyo France markii la dhaho, France awood badan, waxaana badinaysa France. Waxaa ugu dambeeya oo ama wax kusii xigaan dhehe koobka adduunka ciyaarahan soo xulan, waxaa ugu dambeeya Mexico iyo Poland. Mexico iyo Poland kuwaan xog badan lagama, inkastoo Mexico ay yara adag tahay, Polandna way adag tahay. Tan waxaan leenahay total over leenahay one goal. Tii xal aan u isticmaalno kale Waleth aan u isticmaalno kale USA ayaan u isticmaalaynaa total over one goal. Hal gool hadday timaado waa refund. Hadday gool waaba imaanaya koobka adduunka waaba la iska dhalinaya. Hadduu laba gool timaadana waa sida loo baahnaa, hal hadduu yimaadana waa okay. Waxa ugu dambeeya Super League. Nimankan ani China Super League waan jeclahay. China Super League ayaan kooxda shanaad ka dhiganaa. Waa Henan SLR la yirahda kuwan iyo Wuhan kooxdan ku qoran tahay. Marka Henana badinayso ayadana. Marka guud ahaan shaxdeena halkaas ayaan kusoo afmeerin. Koodkana waa kana shaxda koowaad. Asxaabay, shax kale idin hayaa oo hadda aniga aan hayaa jirto, waana $181,000, waana laba laba gool oo keliya, waana la iska dhali karaa. Haddaad rabtaan inaad soo dhigo, commentiga igula soo wadaag. Haddaadan rabinne naga dhaaf dheh. Waa mahadsantihiin, guuleysta.